Taasoo aan muddo badan aan dhaliilsanaynay gobolka Banaadir inuusan haysan wax matalaad ah.
Waxaan nahay dad Muslim ah, Amxaar ma rabno.
Waxaa maantay kulan isugu yimiday haweenweynaha Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, kaasoo looga gol lahay dhowaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay diris la leeyihiin Itoobiya, kuwaasoo ay sheegeen inay xigta iyo xigaalaba ay yihiin. Balse haweenweynaha Soomaaliyeed oo ka biyo diiday ereygaas ayaa cara ka muujiyey, ayagoo maantay kulankana ka sheegeen goobta inay Amxaar iyo ay midnaba aysan Soomaali ay ehel noqon karin. Balse ugu horreyntii waxaa ka hadlay goobta Cajabe Xaaji Gacal Gafuurey.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Nin walba magaca iyo mansabka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiya idinku salaamay. Salaam bacdigeed, waxaan isugu nimiday maanta in aan ka hadalno masiirka gobolka Banaadir. Waxaana hooyooyinkii, waxaana dad samir badan, waxaana dad dulqaad badan. Intaasaan wax soo dhaweynay, waana la aqoonsan waaye. Waxaan u baahanaa xuquuqdeenni. Waxaan rabnaa xildhibaanna matelo. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, labada gole iyo inta ay khusayso, annagoo cod dheer iyo mid gaaban intaba ku dhihi doono. Waxaan u baahannahay xildhibaanna matala. Waa markii noogu dambeysay. Wax badanaan hadalnay, hadalnay, hadalnay. Intaasaan codsanaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa in Amxaaro annaga ayna soo hamisay. Amxaarana ma hamin karto. Xiriir nagama dhexeeyo, cadaawadaa naga dhexayso, isdilaa naga dhexeeya, xabadaa naga dhexayso. Dalka Masar waa walaalehen, waa dal muslina, xiriir soo jireenaa naga dhexeeyo oo hadda aan bilaabanin. Waa soo dhaweynayna Masaray, waxaan leenahay soo dhawaada. Amxaarana ma rabno. Inta la halmaashana ayaday u tahay. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxa waaye maanta qiiradiyaa iga badatay iyo xamaasadii, waxaan ku hadla ma aqaano. Waxaan diyaar u nahay dalka Masar inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay Amxaarada inaan la dagaalno, gabdhehena inaan jalmadaha iyo cagadaha biyaha ku qaadano, askarta aan daba kacno oo annaga gacmeena aan kula tago. Diyaar ma u tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba oo meeshaan fadhido waxaan ku salaamayaa maqaamka ay ku fadhido. Salaam bacdigeed, waxaan maanta halkan isugu imaanay in aan ka hadalno matalaadda gobolka Banaadir, taasoo aan muddo badan aan dhaliilsanaynay gobolka Banaadir inuusan haysan wax matalaad ah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in aan helno, haddii aan nahay hooyooyinka gobolka Banaadir, annaga oo bixino canshuurta inta badan ee waddanka, in aan helno matalaadda gobolka Banaadir. Dhammaan waan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, anoo ka hadlaayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan nahay dadkii gobolka Banaadir intaas ku dhashay, u halgamay, canshuurta bixinayey. Muxuu ahaa, aan haddana la'nahay intaasoo sano in maqaamkii gobolka Banaadir ogolaashihii ilaa hadda aan baryayno, ee maalin kasta sanadba sanadba dhaafayo laleeyahay maqaamkii aan rabnaa. Maqaamkeena baryo inuu ahaado waan ka xumahay. Aan mar kasta ku nuuxnuuxsano maqaamkii. Waxaan leenahay dowladda federaalka in ra-iisul wasaaraheedii, waxaan leenahay gobolka Banaadir mid laga baryootamo maamulkiisa iyo maqaamkiisa ma ahayn. Waa hooyo gobolka Banaadir, waa hooyo. Waxaa la rabaa inay u dhiidhiyaan gobolada stateka loo sameeyey, maqaamyada kale oo gobolada loo sameeyey gedigood waa hooyadood, waa gobolka Banaadir. Ninaan hooyo u ahayn male gobolka Banaadir. Maamul kasta ee la dhisay, maqaam kale kasta oo la dhisay, hooyadood waa gobolka Banaadir. Maanta waxaa la rabay annaga keliya inaan u hadalno ma ahan gobolka Banaadir, oon dhahno haweenka gobolka Banaadir aan nahay, canshuur bixiyaashii aan nahay, inaan ku hadaaqno ma ahayn. Waxay ahayd inay garbaheena soo istaagaan, ee yidhaahaan xaqay u leeyihiin, ee nala bannaan baxaan, ee noo doodaan, ee gobollada stateyada kale ay yidhaahdaan xaq bay u leedahay stateka gobolka Banaadir in la sameeyo. Maahana dadka annaga keliya inaan u hadalno ma ahayn, mudnaanteedana ma ahayn, abaalkeedana ma ahayn gobolka Banaadir maanta ilaa hadda inay maqaam la'dahay. Waxaa la rabay in muxuu ah laga hormariyo maamul goboleedyada kale, in iyadaa mudnaanta u lahayd in laga hormariyo u lahayd, xaq u lahayd. Ma ahayn in maanta.